أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal Soomaaliya, waxay u eg tahay in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee fog inuu mugdi gelayaad mooda. Waxaan saa u leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waxay xidhiidh la leedahay sida bini aadanka intiisa kale oo dhan arrimaha heer gobol, heer qaaradeed iyo heer global bay xidhiidh la leedahay ummadda Soomaaliyeed. Bini aadanku uu wada nool yahay. Hadda haddaan ka soo qaadno tusaale ahaan burburkii Soomaaliya 91-kii, way farxadeen, way yaaceen, iyadoo dhibaatooyin dadku ka cararayaan, qaxooti bay noqdeen, waxay aadeen dalalka adduunka intiisa badan bay u kala yaaceen. Qaar waxay heleen dalalka siyaasadahooda oo dibudejin bay heleen. Qaar waxay noqdeen kuwo ilaa iyo eeja ku kadeedan, kuwo waxay noqdeen kuwo ku faa'iida oo ubadkooda iyo kii faa'iida ku hela. Waa markii personal qoys ahaan iyo ilmahaan laga hadlayo, laakiin si qadiyad ahaana way ka duwan tahay. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa marka ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aan ugu magac darayno ma dhammaato ayaa ku socda, ku soo socday. Eegadanna haddii ayna noqonin kuwa Allahen weyne subxaana wa tacaala uu waafajiyo aragtidii dheerayd ay xalkeeda waara ku gaari lahayd, way adag tahay. Kow, waxaan gocanayaa marka sababtaan u leeyahay mugdi bay ku socotaa waxay tahay, markaan aan ku kaftamayo, aan kaftan aan dhihi karo nuxur buu leeyahay, kaftankaana aan u dhisahayo qaab su'aaleed aan ummadda aan u soo bandhigayo. Macnihii waan kaftamayaa markaan leeyahay, hadalku sida uu dhacahayo kaftan buu u egyahay. Ummadda Soomaaliyeedna horeba waxay u tiri, kaftan waa yeel waa dhab la qaboojiyey. Waxaan saa u leeyahay, waxaa la isweydiini su'aalo, maskaxdu way shaqayn, meelo fogfog bay wax ka raadinaysaa, sababtoo ah maskaxdan Soomaaliyeed ruuxa wax garanaya waxaa lagama maarmaana inuu shiilo oo uu tuujiyo oo nuxurkeeda gaadho. Sida aan hadda anigu aan muddo dheer ilaa sannaddii 2018-kii waxaan ku wadaa ummaddaa Soomaaliyeed, ama ha noqoto Soomaalida ama ha noqoto Soomaalida Ogaadan iyo Soomaali Galbeed gumaysigii ku hoos jirtee, waxaan ku wadaa baraarujin iyo dareenkayga ayaan soo gudbinayaa, aniga oo ka helay fursad social media, oo maanta social mediahuna uu yahay faa'iidadii ugu weyneeda ummadda ciddii wax fiican u soo gudbinaysa. Aan soo noqonno marka kaftankaas, su-aasha waxaan ka wadaa, waxaa la isweydiini, Soomaaliya waa waddan hodan ah, wuxuu leeyahay dhul fidsan oo ballaaran, wuxuu leeyahay webiyo, wuxuu leeyahay tog, wuxuu leeyahay shidaal dabeeci ah, natural gas, wuxuu leeyahay khayraad aad u fara badan, wuxuu leeyahay cimilo ayna adduunyada lagu haysaninba. Oo marbaa waxaan isriba internationally Maraykankan iyo reer galbeedkani ma waxay rabaan inay meeshan meel ay ku raaxaystaan ay ka dhigtaan aakhirka? Waxyaabahan maskaxdeeda kusoo dhacaysa ay ka mid tahay, sababto cimiladu 12 saacadood iyo 12 saacadood oo isla eg weeyaan. Hawadu qofku wuxuu xidhanayaa hal shaati. Soomaaliya meesha ku nooshoo dhan cimiladeedu waa sidaa weeye, tan lagu ololaya marra baraf lagu dhimanayo, marra kuleyl loo ololahayo ma aha. Aan soo noqda marka, waxaan ka hadlayaa qamaamahan ee Soomaali la damaaciyey. Waxaan is idhi marka Su-aasha maanta ayaan isweydiin karnaa warka waxay tahay, ku bilaabaya ani hadalkayga, war haddii su-aal lala iman lahaa oo ah su-aasha maanta, yaa dadka bini'aadanka ruuxee ama kee ugu hilib jecel hilibka? Su-aasha dadku ruuxuba waxbuu ku jawaabi lahaa: waa ka maalinkii saddex jeer cuna, waa ka toddobaadkii hal mar cuna. Litacaarafu qolaa waxay dhihi lahaayeen reer hebel. Soomaali waxaa lagu fidneeyey qabiil Soomaali, reer hebel baa ugu hilib badan, waxyaaba saasa ayaa lagu jawaabaya. Laakiin waxaa laga yaabaa su-aashaa jawaabteeda rasmiga inuusan kaa ahayn. Su-aal kale haddana la isweydiin karaa. Su-aasha kale la isweydiin karaa waxay tahay, yaa ugu xeeb iyo bad jecel? Dadku siyaabo sidii hore oo kale unbuu su'aalo kala duwan isweydiin karaa oo ku jawaabi karaa, balse su-aashaas yaa ugu bad jecel, yaa uu jawaabteedu inay taas kuwaas ayna ahayn baa dhici kartay, ka duwan tahay. Aan soo noqdo marka labadaas su-aalood een la imid baa waxay tahay, yaa ugu hilib jecel markii la yidhaahdo, haddii la dhaho kan hilibka caydhiin cuna yaa ugu hilib jecel, jawaabtaasi tig baa laga siinayaa oo waa sidaa. Haddii la dhaho marka yaa ugu bad jecella, waa ka aan bad lahayn. Taana iyada waa su-aashaas jawaabteeda rasmiga ah. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, Allahan weyne wuxuu ku manaystay xoolo, waana kuwa ugu hilib badan yaa wuu ku manaystay. Soomaaliya waxay leedahay bad dheer iyo dhul aada u fiican, bad bay leedahay. Marka qoladan dariskeenna ah ee ku soo qamaamtay hilib iyo bad raadiska ayaa markii laga hadlahayo generationka ama ummadda ama qoomiyaddaas dariskeenna la ihi, waa damaca shakhsiyan ah ee politiciankii ajandaha siyaasiga uu ka dhaadhicinayo: bado baad qabsan doontaan idinkan tiradan intan la eegeen waxba gacantiina ku jirin, hilibna waad ka dhargi doontaan, ayay siyaasiyiintu ku kaxsanayaan. Laakiin dhanka kale haddaan ka eegno oo kaftankaygii su-aasha ahaa maanta aan intaa kaga gudbo, kaftankuna uu ujeeddo leeyahay, haddaan intaa kaga gudbo waxaan soo noqonno. Waxaad moodaa markii hore Soomaali yididiilay lahayd, hadda bilahan wixii ka horreeyey rajo ayay lahayd, sababtoo ah shantay u qaybsanayd, haddana lix kale loo qaybiyey, ismaamulla la yimaadeen. Waxay socoto ismaamullada qaarkood cadowgii iyo gumaysigii madoobaa Etoobiya ayaa damaaciyey, wuxuu la galay heshiisyo kumeel gaadha wax loogu magac daray. Wuxuu yidhi bad baan ku qabsanayaa ama xoog ama xeelad. Waxaa ka dhiidhiyey oo ka dagaalamay nidaamka federaalka dowladda ahee maanta jirta ayaa ajandayaasha diblomaasiyadeed arrimaha dibadda culays saara oo dagaal fiican qaaday. Soomaalina way raacday oo taageera laga helay. Marka fafaalaha muuqday wuxuu ahaa Soomaali intay kacdo inay beeniso damaaciga iyo aragtida Madamar iyo hogaamiyaha Abiy Axmed ee falsafistaha ah ee mabaadi'da inay cirka laga shuumay aaminsan ee iska dhaadhiciyey. Way u guntatay Soomaali, waxay muujisay taageero dhammaystiran oo inay ka la dagaalamayso gumaysiga madowga Etoobiya ayay muujisay. Rajadaasaa lalahaa. Taa markii lalahaa marka waxay la yimaadeen waxa la yidhaahdo hoosu dhac. Hogaankii sidaa ahaa ee la taageeray ya wuxuu arrintiisii ay ku dambaysay dhacdada ka dhacday khilaafkii dowladda federaalka iyo Jubbaland. Waxa ka dhacay Raaskamboni ayaa Soomaali hoos u dhigay, khaladkeedana waxaa iska lahaa hogaaminta. Marka waxaan dhihi karnaa waa hogaamin aragti dheer leh. Iyadoo haddana saa jirto, shay kaste, scenario kaste wuxuu leeyahay xal. Anu waxaan u arkaa xal bay leedahay. Hadda saacaddan laftigeeda ayaa xal loo baahan yahay. Maxay tahay marka? Hogaaminta Soomaaliyeed meel madax meel ka sareysa ma jiray, isaga ayaa priority-ga ah. Waxaa ahoo kale hogaamiyaha maaragtay Jubbaland laftiisu waa muhiim isaguna.
Marka taa aan soo noqdo, intaana taa gelin, waxa aan u leeyahay mugdi bay gashaa waxay tahay politically adduunyadu 10kii sane u dambeysay wuu isbedbedelahayay. Sheekadii dagaalkii qaboobaabaa soo dhammaaday. Siyaasaddii reer galbeed iyo bari ahaan jirtay, siyaasaddii reer galbeed laftiyeedu way sii furfurantay. Waxaa soo baxay xulufo G7 iyo waxaa la yidhaahdo European Union lafteedu waa isqaban la'dahay. Waxaa soo baxay marka labada xoog ee maanta is ayaa wuxuu yahay Ruush oo sidiisa political ah, agenda ah oo awood leh, iyo Shiinaha oo sidiisa u taagan oo isagoo barnaamijkiisa inta badan ajendaha u yaalla uu yahay mid uu ganacsigiisa iyo dhaqaalihiisa horuu marsanayo. Reer galbeedkuna uu Maraykanku yidhaaha waxaan nahay nabad ilaali amnigii, waxaan nahay waa ciidankii nabad ilaalinta adduunka aan nahay uu yidhaahdo, ayaa waxaad moodaa Soomaaliya waxay aan isxusuusinay markii la keenahayay ninkan Abiy oo ku shaambadaysan asal ahaan magaciisu Abiy Axmed yahay oo uu ka soo jeedo qoys islaami ah oo aabbihii Axmed kaa yahay, balse lagu soo jiidanayo maadaama ay siyaasad ummaddaas shacabweynahaas Itoobiyaanka ah ama siyaasadda geeska Afrikada lagu soo jiidanayo, ama Carab ha ahaatee, ayaa wuxuu yahay ninkani marka magacaas iyo mabaadiidaas ayaa dadka lagu soo jiitay oo iyada laftigeedu khatar ah oo sifahaasuu lahaa yaa laysku soo galay. Waxaa la siiyey biladihii caalamiga ah, waxaa loo sameeyey abaalmarinadii tii uu ugu sarreysay, isagoo ahaa corneyl sirdoonkii Zenawi ahaa oo assassinationka aynu horeyno aynu kun jeer u sheegnay oo nooca uu yahay nooc bis la siiya may haddii la dabagal lagu samayn lahaa maxkamadaha caalamiga lasoo taagi lahaa, oo uu ahaa nin assassinationka ku sameynahayay gaar ahaan xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee ka howlgelaya East Africa oo makhraati madoonta. Waxaan sheegaya oo dhanna waa wada reality. Sidaa awgeed ninkaas waxaa si toosa siyaasaddan globalka ee isbedeshay uu xidhiidh toosa lu leeyahay geopoliticalka maanta adduunyada isbedelaysa, macnihi as anthropology ahaan, as a politically, as a macnihi adduunyada qariidadii, istaraatiijiyadii badaha iyo fafaallihii dagaal saddexaad ee adduun oo la filayo ya ayaa waxaad moodaa inay maanta ay xidhiidh la leedahay Soomaaliya iyo Etoobiya iyo geeska Afrikaba iyo badda Cas, gacanka Cadmeed, Badweynta Hindiya ayaa xidhiidh la leh. Sida awgeed istaraatiijiyadda fogi waxaynu ognahay inay waddanka Jabuuti uu jiraan saldhigyo. Waxaan ognahay Eritrea inay cunaqabatayn ku jirto oo sida reer galbeed oo kale ay culays saareen. Waxaynu ognahay in Falastiin dhibaatadeedii ay haysato. Waxaan ognahay inay hadda Syria loo soo socdo. Waxaan ognahay in Yaman horey loo burburiyay. Waxaan ogeyn dalal fara badan oo Carbeed in la tirtiray. Waxaad moodaa marka arrintu baroorta orgiga ka weyn. Ninkan aan la soo kaftamay ee aan idhi washow qoladaasi waxay la soo qarqarayaan waxay tahay hilibkii ya oo ay Soomaali hilib haysato iyo baddi ay Soomaaliya haysato. Ninkan wuxuu la soo qarqaraya waxay tahay istaraatiijiyadda fog ee loogu sameeyey isagoon lahayn bad, ciidan badeed. Way iska caddahay, adduunyadu waxay iska tixgelinaysaa. Horta waxa la yidhaahdo United Nation iyo Qaramo Midoobay iyo humanitarian iyo xuquuq la eegahayo si caalaminimo ah ma jirtee. Meesha waxaa loo socdaa marka waxa Soomaali u ooleysa marka waa masale inaga weyne, maadaama marka xididkaa falaashadii madoobeed ay tahay waxaa Soomaali ku soo socota. Waan aragnaa ciidamadiisii Etoobiya way sii tarmaayaan, way ku dhex fadhiyaan. Waxay la macno tahay, maxay kaga duwan tahay marka Geda iyo Garbaharey iyo meesha la yidhaahda ii sheeg Koonfur Galbeed? Maxay kaga duwan tahay Kilil 5-ka ay ula baxeen DDS ay maanta soo marahayaan? Jigjiga way soo buuxiyeen, Goday bay hadda yimaadeen, wakiilla bay leeyihiin gumaysiga ah. Ya maxay kaga duwan tahay marka Soomaaliya Kilil 5? Marka maanta aan su-aal isweydiinay marka Soomaaliya Mugdi ayaad gasheen. Marka hadday mugdi gashay, canceenaan leenahay inta Soomaali ka dhaqdhaqaaqaysa ee maanta isabiyabitay ee ilaa 13kii sane u dambeysay awoodda ciidan samaysatay ee maamulada samaysatay, intaan dib isugu soo noqonno, yaa Soomaaliyay, sidaad u badbaadin lahaydeen ummadnimadiinna. Ani waxaan aaminsanahayba inayna jiri doonin fadhi dambe. Yaa culayskaas ka imanahaya gumaysiga madooba Etoobiya iyo beesha caalamka ee nagu soo socda ee istaraatiijiyadda foga yaa ee lagu tirtiray ummaddii Carbeed unbaynu ka mid nahay. Fadhiga ha laga kaco mugdigaas aan tilmaamahayo cidda buliga u ah ee in la inagu jafa la rabaa gumaysiga madooba Etoobiya. Yaa ninbaa wuxuu dhihi jiray, "War war war, ma geel foolanayaan garan jiree, ma dowlad foolanaysaanu garan weyne." Waan aragnaa, waa ma dhammaato. Gumaysigaa madooba Etoobiya wuu haliilahayaa. Yaa Soomaalidana waxa weye mugdi bay sii gelaysaa. Marka aan mugdiga ka baxne, Soomaaliya gacmaha isqabsada oo waxaa ii muuqda marka hadda dagaalka noocan Jubbaland iyo dowladda federaalka dhex maray, waxaa laga yaabaa inay iska caabin iyo iska celi iyo cashar siiya inay la yimaadaan meesha ayadaana. Politicial niman dana gaara leh oo ay wax ka dhexeeyaan oo political issue ma aha arrinteennu, waa arrin mugdi ahoo masiirkii qadiyadeed weeyaan. Ajandahani mid siyaasadeed ma aha anugu aan ka hadlayo, waxay tahay mid masiirkii ummadda ah weeyaan. Marka Allahi weyne subxaanahu watacaala waa noogu baryay inuu khayrka ina waafajiyo. Maantana xaaladdu inay adag tahay waxaa laga gudbina waxa karana waxay tahay ummadda Soomaaliyeed oo midowda oo gacmaha isqabsata oo mugdigaas siday uga hortegi lahayd ka shaqaysaa. Waana Axmed Sacaad waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.